Beesha Majeerteena walaaladeen Ilaahay mahadi wey, laakiin waxaan rabnaa Soomaaliya Daaroodba inay ogaadaan saynu u kala qaadanayna. Marka waar ku socota Jarmaliyow.
Horta reerkan dhibaata haysata. Wuxuu yidhi Xamiida Wasmana waa rabtaa, haabkeedna ma hayso. Reerkani waxna waa rabaan, waxna ma rabaan, waxna way doonayaan, waxna ma doonayaan. In toos loo kala baxo oo waxoodii la siiyo ay bannaankaa la maraan oo ay la tagaan na ma rabaan. In waxoodii ay afka ka daayaan oo 24 hours halkaa la fadhiyaan na ma daayaan. Waxaa la yidhi islaan bariis karsanaysa baa shaydaan hal bariisa ku darsada. Markase wuxuu bariiskaaga bariiskiiga soo dhex saar. Horta niyo reerkan waa tabtii. Mid baan sheegaya haddaba, mana sheegad ba in badan ku waasheen, in badanna way qayliyaanoo intaa wax 24 hours waxay leeyihiin koodii ugu yaraa. Isagu wuxuu leeyahay isimadu ma odhane, meeqa isin oo Puntland yidhi waanu hiilina, meeqaa yidhi? Islaanka Cumar Xood ba shalay ugu dambeysay lahaa maalinkii madaxweyne garaadku marayay, ninkii lahaa miyuuna ahayn waanu hiilina. Waxaan ama koru sheega ama hoosu sheega, xoolo horta annagu waxaanu idiin gallay weligaya idinkumana sheegan mayno. Maxamuud Saleebaan inta ka dhaqdhaqaaqdaba iyadoo oo Garowe lagu ururiyey oo wiil yaro Xasan Daahir Weys layaado haysto oo uu gacanta ku haysto ayaa halkaa Laascaanood waxaa isugu yimi Qaarajiye nin la yidhaahdo Fortain iyo ninkii la odhan jiray Ina Biden iyo Jaacyare nin la odhan jiray. Niman badan baa isugu yimi. Nimankaas maanta haddii la kaxaysto ama la laayo, ceeb baynu ka qaadaynaa. Yaa idiin jooga idinka? Gaagaab oo ciidan wataa joogay, Siciid Dheerahanaa joogo ciidan wata. Way ku dhici waayeen inay Garowa galaan ama aaggeeda maraan, way ku dhici waayeen. Ciddii isweer ka qabatay afarta beenjiska magaalada Garowe qandaraaska gelisay ku tidhi 24 hours waa in lagu kusoo saartaa nimankan, Dhulbaantay ahaayeen. Maantiiyo maalinkii Majeerteen noolaa ee dowladdiisa Barre dhacdayna cidda sacbida ku sitay Dhulbaantay ahaayeen. Reer xanuunsanaya oo gubanaya oo meel allaaliya meelay ka gubanayaan iyo meel ay ku socdaan aan la garanayn weeye. Maantana waxa ay la alalaasayaan oo la qaylinayaan oo la cabaadayaan maaha maqdoon, maaha xoolodoon, ee waxa weeye kursigii baa ka baxay, ka baxsaday, waa kursidoon. Kursigana Dhulbahanta hadduu idinka baxay oo idinka tegey oo in badan aad lahaydeen Falastiin baa tihin, oo in badan aad lahaydeen idinkaa is haysta, oo in badan aad lahaydeen idinkaa is xukumaya, oo in badan lahaydeen idinkaa korka iska haysta, maanta markay idinka tageen maxaad futadiinna inta halkaa u fadhiisataan u adkaysan weydeen? Waay kiini ugu weynaa iyo kiini ugu yaraa. Mid waxaan arkayay ka hadlayay magaalada Boose dhexdeeda oo ka qaylinayay oo lahaa annagu muudgal muudgal oo gabadha muudgeli. Mid lahaa waxaan arkayay annagu waxaanu xoreynay oo aanu tagnay. Ilaahayo weligoodba hadday arkeen way iskaga riyoodaan. Laascaanoodaasay afar shilaamiga isku sawireen. Nimankiina waanu dagaalana. Ma idiin tiriyaa nimanka meesha kaga dhintay? Ila waanu ognahay. Midda labaad, xaatiya qiyaam intii adduunka Ilaahay noolaa ee abuurtay intaad meel tagteen oo cid u hiiliseen oo aad aadeen ma dhacda? May. Xabaddu markay dhacdana waad sii socotaan, markay xabaddu istaagtana waad soo noqotaan. Caddaynna waan hayaa, buruf cad baan hayaayo. Ciise Maxamuudka xabaddu markay bilaabantay iyagoo sii socda iyo iyagoo soo socda waa la duuba. Badda cas, badda madow, hireerka gaagaaba markay sii socdeen, markii dambe soo socdeen waa lasoo duuba. Cumar Maxamuud aad leedahay waa dagaalameena, ciidamadan Jaamac Siyaadka dhabarkooda ay fadhiyeen oo xabadyo ma soo gaadhayn. Cidda Majeerteene ee dagaalantay ee ciidanka lambar wanka ku jirtay waa kuwee? Lama soo sheegi karo, laakiin anigu mid baan sheegayaa.
Jarmaliyow Jarmaliyow, ikadi.
Niman yahow.
Jarmaliyow, inaad ma ogtahay nimankan, Jarmaliyow, nimankan xidhan xitaa ma ogtahay in gaari la dhacay oo iyagoo gaari la godooma meel iska yaallo saa lagu qabtay?
Nimanka la qabtay maxaa lagu qabtay? Ciise Maxamuud cararaya gaari sow ma lama dhici gaarigu, soo ciidankii maaha gaarigu la dhacay, god kula dhacay Maraaga agtiisa.
Wallaahi Jermani maanta raggaa tirsay oo xilliga odaygii Daahir Aweys la dagaalayay maanta khaarijiya ka nool, Allah u naxariisinta kale.
Haddaba mid baan idiin sheegaya. Khaarijiya ka nool, haa, hal qof kama noola.
Khaarijiya ka nool maanta.
Anigu mid baan idiin sheegaya haddaba, Majeerteenow, kursi hooyadiin bay idinka tahay. Runta Dhulbaanta idinma sheegaya, laakiin anigu runta idiin sheegaya. Hooyadiin bay kursi idinka tahay. Kursi dambe aad qabataanna hooyadiin bay idinka tahay. Harti oo dhanna anaa kaxaysanaya dhammaantii intuu leegyahay. Runtaana idiin sheegaya, maanta ciddii idin difaaci lahayd ama iga reebi lahayd Harti halhal bay usoo socdaan, wallaah midhmid bay u socdaan. Dishaa qaylinayo carbisan. Nimankii loola jiray Majeerteenka dhexdiisii hub bay kala gurteen, nin weliba hub buu la soo degay. Idinku qaylada waxaa idinka yeersiinaya wax kale maaha. Bishan hadda soo socota lixaad ab askari Dhulbahanta lahaa oo dhan Laascaanood bay isugu imanayaan. Nin dambe oo nin xabad u ridayaa ma jiro. Anaa 7000 oo wiil u baahan.
Haya, hadda inaad inaynu kala baxnaynu rabnaaye.
Maalinkaas dhibkaa idin haystaa.
Eeg, hadda inaynu kala baxnaynu rabnaaye, bal Toobigeenna usoo noqda.
Waxa weeye Aad doonaysaan isuga daba isug meesha ay u dhacaysana daba idiin sheegaya ay u dhacayso.
Doodeenna usoo noqda nimanka inaynu kala baxnaynu.
Idinkoo mid ka yimi Mudug baad arkaysaa gurigiisiba la haysto oo kasoo cararay oo kuleh Ceerigaabo ka hadlayay, halku ka degay hadeer waa arkayay. Waxaanu sugaynaa Ceerigaabo weerartaan. Waa adigu Gaalkacyo meel qabsatid, Gaalkacyo adigu meel qabsatid. Bil kasta, sanad kasta waxaad bixisaa 350,000 oo cashuura, oo weliba cashuurta aan ku jirin dadka laga qaado ee Puntland laga soo gooyo gudaheeda oo maaliyadda Puntland laga gooyo baa lagu qabaa Galmudug si ayna Cumar Maxamuudkaas u layn. Hal nin oo lagaa qabsaa 30,000 lagagaa qaatay, aniga hal doolarna laga qaadan waa. Marka tan aan soo dhalacaya marka nimanyahow, si aynaan isu qabsan, waxaad doonaysaana waa garanayaa, xabadun weeye, xabadun baadna ku aamusi kartaan, waan ogahay anigu. Si aynaan isu lahayn loona odhan waad ka gardarantihiin, naloona qabsan. Maanta wiilashiina bannaanka ma idiin joogaan, Garowe ma idinka soo degayaan. Weliba lacag baanu soo siinaynaa, calaa qof 50,000 baanu siinaynaa. Wiilashiina la soo daayey waa inta xabsiga ku jireen, waa magdhow. Nimankaa magtooduna wada siinaynaa. Dhulka iyo deegaanka iyo dadkuna isuguma keen jiro. Anigu taaka aan leeyahay oo dhul ah kama tanaasulayo, ama adigu xaggaaga ha ahaato ama xagga kale ha ahaato. Waxaan kuu sheegayaa, tol kale ceebla aynu noqonno. In badan baad qayliseen oo tirahdeen waxaanaa tihiin iyo waxaanaa tihiin. Maanta adigu waxaa tahay meel kaga muuqo, Soomaali dhexdeeda kaga muuqo. Aadin adeer, waxaaga Ilaahay ku barakeeyo. Aniga taydaa timi.
Soo gaab, soo gaab.
Magtaadaas intaanu ku siinayno, magtaadaasaanu ku siinayno, inta magtaadaa ku siinayno afkaagaa hayso. Weliba bishan dabayaaqadeedaanu ku siinaynaa, bisha hadda bilaamaysa dabayaaqadeedaanu geeli.
War gacanta lagu hayaa waa inaad. Wallaahi, wallaahi, ay bilaahi.
Maya, maya, geelaynu siinayna, geel baanu geenaynaa, geeli waa Lacagtii gacanta lagu hayaa, laakiin geelaynu geenaynaa.
Wallaahi. Inaad magta waanu siinaynaa. Nimanka wiilashoodiina waa u soo daynay, bannaankaan u keennay, rag baan ugu bedelay, magtoodiina waanu u haynaa. Waar maxaa kaloo idinka maqan Majeerteen ilmaadreya?
Rag yeeli karaanu nahay, soo ma ogid? Waan idin siinaynaa geelini, weliba garow waanu ku keenaynaa. Sii daa inadeer.
Inadeer aya ku saxaya, inadeer inagu inadeer dhegeyso, laba qodob waan kaa saxaya, inadeer dhegeyso.
Waa ma oranayo, waa ka gudbeen.
Kow, Majeerteen waxay yidhahdeen eeg dhegeyso.
Qodobka waa fahmay, waa fahmay. Waa fahmay.
Majeerteen cayadooda qiimayn mayno, laakiin codsi bay noo soo direen. Dhegeysa inaadeer, codsi bay noo soo direen beesha Majeerteen. Dhammaan codsigaa waxaa ku xusan, ilma adeerayaalow, nimanka iyaga wiilashaydina way naga xidhan yihiin, qaarna ma hayna, qaarna way naga dhinteen. Waxaynu isla garannay in wiilashaa xidhanna aanu 25 iyo doora ugu bedelno oo u soo dayno. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Magtiina waanu ururinay oo dhallinyaradii dal iyo dibadba joogay ee reer SSC iyo Siciid Hartiya, beelaha beesha Dhulbaantay ee SSC beelaha dega ka mid a, magtaa inay bixisa isla qaadat. Magtiina gacantaanu ku haynaa. Waxayna yidhaahdeen ma rabeen nimankani magtoodii ma qaadanayaan inaadeen waxay doonaan hayna yidhaahdeen magtoodii ma qaadanayaan. Inagu u lib sheegan mayno, wiilkii naga dhintay u qabsan mayno, gob baynuna. Magti baan diyaar ulanahay. Nimanku magti ma qaadanayaan? Bal weydii, maxayse ku diidayaan magtooda? Magti waanu haynaa.
Waa ku soo noqday, waa ku fahmay, waa ku fahmay inaadeen dhegeysta. Horta halkan dadkii laga sii daayey waa aragteen oo halkan laga sii daayey waxaa loogu bedelay nimankii iyaga ka xidhnaa. Marka maadaama oo 19 ninka ay kaga dhimantay Laasacaanood, magtiina gacanta ku hayno, dee magtaas waxay rabaan inay hadalkooda, ma garanaysaa, bay rabaan inay kasii hadlaan. Oo waxan waa wax loo dhasho moogta. Marka magtaas inay qaadanayaan magtaas oo loo keenay, maadaama hadalkii dayn waayeen oo mag loo helay, de magtaas Waa qaadanayaan, sababta rag baa nala soo hadlayo, waa qaadanayna magtaan qaadanaynaa, waa aragna oo magti noo keena iyagoo leh Laascaanood wixii nagaga dhintay waatay lahaayeen, de magti mag naga siiya. Hadda ka horna waa kii lahaa waxba layma tarin. Hadda Laascaanood toolka Laascaanood waan joogay, waxa ay tareenna ma jirto. Marka de nimanka waxa weeye inaad kuwa meesha yimi, qof kasta meesha yimi in lacag la siiyo, sababtu saasay ahayd. De kiradaana ina lasoo kiradooda la siiyana waa muhiim weeye. Kiray u baahanaayeen nimanka adduunka maaragtay, nimanka hadda Ruushka oo kale markuu ciidamada geynayo de waa lasoo kiraystaa. Ka kiradii lacagta kirada inaad siisaan bahantow.
Markay tagaan dowladda federaalka soo wareejin doonta arrinka. Mayla socotaa? Mayla socotaan? Warkaasna waa warka aan anigu hadda hayo. Qoladii marka reer Sheekh Isxaaq halkan waxay la meeraysanayaan Puntland iyo Somaliland baa waxay isu sii dhiibay, 20 baa waxay ku xidhan Garowe, kuwo kale waxay leeyihiin Puntland baa waxay tiri 17 baanu sii daynaynaa. Warkaasi waa ku tiri kuteen, waxba kama jiraan. Warkaasi waa ku tiri kuteen, waa waxa kuwa qalbadu jaban tahay bilaa caqliga ee foorara ay ku sheekaynayaan. Haddii ay hadda tusaalaan ku siinaya maanta anagu waxa weeye de wiilasha la soo daayay waa wiilashayadii qiimay noogu ahaayeen. Anagu reer istaadana culays weyn baa halkaa inagaga dhacaya, faradul kifaayo weyn baa inaga dhacaya tolkayo. Idinkana ha maamulkeenna arrintaas waxoogaa way inagu soo jiintantay halkaa. Inaga wixii naga xidhnaan doona nasiibkeed, wixii inaga xidhnaanaya waqtigay doonta ha qaato ilmaadare, laakiin waxaa muhiimaddu tahay dadku siday u kala horeeyaan in loo qaado. Sida reer Sheekh Isxaaq islaanta ay u raadinayeen dadkii meesha kaga xidhnaayo oo bahalka yarka ay maalin kasta ugu qaylinayeen. Inagu marka qadiyadeennuna waa meel waaya. Warkaas waxaa laleeyahay ambaasador Ciid baa jooga meeshaas, dowladda federaalka lagu wareejinayaa. Dowladda Cabdiraxmaan Cirana waxa ay aqbashay inay hadda dowladda Soomaaliya la dhiil garayso, laakiin dadkii bayna shacabkii bayna wax u sheegi karin. Dhibaatada haysata waa taa, nimankan meesha jooga dadkii bayna ka baqayaan. Marka dadkiiba iska maxaa keenaya marba inaga annagu wiilashayeeda kaamiradaanu kasoo duubi doona arka, mana qarinayno. Wiilasha la keeno ma qarinayno, fiidiyoyadooda arki doontaa, sawiraanu kasoo qaadayna, si official loo soo dhaweynaya sarmani baa loo samaynaya, qiimo leh oo sharaf leh, ha qiimo leh oo sharaf leh. Ha wixii ay raggaasi nagu leeyihiin annaga inoo taal, annaga ka tashanayn abaalkay nagu leeyihiin. Taas waa qodob. Arrin aan anagu reer SSC ahaana siyaasadaynayno wiilashaas ma aha. Weligiin iska ilaaliya reer SSC. Gobonimaynu joognaa, guul baynu joognaa. Arrinka ayuu idinka hoos bixin inaad iska caadifootaan oo afar islaamood oo meela ka qaylinayo oo gabdha ay isximinayaan wax ay ku hadlaan ha qaadanina. Wiilasha Cabdimudalib iyo wiilasha nala mid ah geesiyaal haliyeeye ku suntan dhiigga reer SSC bay ka mid yihiin ilma adeerayaan. Marka yaynan noqon jamballada qaadkood ha qaadanina. Waaya, Professor Ciid baa loo dhiibayaa baa laleeyahay dowladda federaalka, waayo qoladan dowlad deegaanku dee cid ay ku wareejiyaan baa la mas-uuliyadda cid qaadi karto hadha wixii lagala xisaabtami karaa la rabaa. Moogta hadday meelo kale iskala aadaan dee waa wareer. Marka waxay rabaan processkii markii horena arrinkan dowlad deegaanka qolada waxa loo soo diray waatay Laascaanood noogu yimaadeen. Marka horta meel kaleba lalama aadi karo. Dowladda federaalkana hadda meesha iyada wafdi u dirtay, way sii joogeen, iyagaa lagu wareejiyey wiilashaasna goordhow iyo waad arkaysaan ilaa berri bay hadli doonaan, halkaasaad ka diray arkaysaan, waa laga soo duubayaa. Laakiin kuwan reesha Isxaaq oo Hargeysa jooga dadkooday ka baqayaan, ma sheegi karaan waxba. Sida anugu dee idinkuna waad ka warhaysaan, waayo de kaamirooyin lagama soo duubin, kuwaanu u dhiibnay cid waxay ahaayeen lama garanayo, waxbay akhriyayaan tiro badan. Anigu garan maayo dadkooda maxay u qarinayaan. Soo dadkoodii ma ahayn? Ma dadkoodii miyayna ahayn dadkan? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Warkaa waa haysaan soo maa ilmaadeen reer tolkayo? Waad haysaan, waad haysaan. Waaya, arrinkaana waxaan leeyahan la siyaasan wiilasha. Inagu marnaba qadiyadahaas noocaasa kama kaftamayno. Arrinkaa jambal dadkeenna qaar badan oo waxaa jira aan hadalka si fiican u aqoon oo laysaga dhiibo, iska ilaaliya waxyaabaha qaarkood. Annaga guuriga gobonimo nimankaas niman tola ilmaadiranahay bay ahaayeen, walaalaheen bay ahaayeen, niman nala soo halgameen bay ahaayeen. Marnaba ma noqon doonaan annagu inaan iska baadiyeeno reer hebel bay ahaayeen. War annagii isagu maxaanu kala ahay? Maxaanu kala ahayn ilmaadeer? Maxaanu kala ahayn? Maxaanu kala ahayn male. Annaguna sidaasaanu aaminsanahay, waa qadiyadda saxda ah, waa qadiyadda saxda. Waayahay, dowladda federaalku arrinka hadda way ku jirtaa. Waxa soo hadhay qoladii halkan Habar Jecel oo qaylinaysaan arkayo hooyeysa, waxay leeyihiin annaga wiilashayeedii meeya. Maxay tahay ilmaadare qayladan iyo waxaan joojiya? Meeshan waa lagala shaqaysanayaa. Cabdiraxmaan Ciro annagu aragtidiisaanu qiimeynaynaa, wixii xaggiisa nooga yimaadona waanu sii daynaynaa, wixii xagga iyagana waanu sii daynaynaa, laakiin qaylada iska daaya. Meeshan Soomaaliya loo wada socdaa hadda, federaal baa la wada qaatay, halkaasaa ina huran. Madaxii ugu sarreeyey ICRC da, ninkii bisha cas haystay baa berri Hargeysa imaanaya, maxaabiista qaabilsanaa Hargeysuu imaanaya, Hargeysuu imaanaya sida aan hayo. Annagana wuu noo imaan doonaa. Dowladda federaalkana ka shaqaynaysa arrimihii la wadaa. Waxaan aaminsanahay guushii weyneyd ee ra-iisul wasaaruhu Laascaanood u yimi inay maanta biro dhashay. Waad aragtaan, soo ma aragtaan? Xamse Rooble, Xamse Rooble markuu Laascaanood yimi meesha ay wax marayaan waad aragtaan inuu baashii sallaxay. Waxa weeye anigu waa Rooblaan u bixinay garaadka, garaad Xamse waa oyba dhashay. Waad arkaysaa meeshay marayso. Mayla socotaan? Mayla socotaan? Ha, Xamse shaqadii uu Laascaanood u yimi bay qayb ka ahayd. Hadalkii Antaaliya uu madaxweyne Xasan Sheekh ka yirina Ilaahay baa u hirgeliyey, isagana Ilaahay baa u hirgeliyo, carabkiisa uga qaaday. Ila waatuu yidhi Antaaliya madaxweyne ra'iisul wasaaruhu meesha wuxuu tegay in maxaabiista la kala weydaarsadee, saasuu yidhi, Ilaahay baa u qaaday. Wakaa halkaasay maraysaa. Marka wiilashaasi Cabdimudalib iyo raggaas ilmaadeerayaal 100 aynu hayno way inooga qiiman badnaayeen. Been idin sheegi maayo, anigu 10 iyo 2 iyo maba kala jeclayn in la soo daayo wiilashaa. Waan jeclaa ilmaadeerayaal, waan jeclaa, waanu ku faraxsanay guul iyo gobonnimaynu maanta taagannahay. Hawl weyn baa ina ka dhacday, faradul kifaayo weyn baa ina ka dhacday haddaynu reer SSC nahay. Qadiyadeenna iyo aragtideenna iyo dowlad dhiskeenana waa ku jirnaa. Ilaahay nala garab galo, meel wacan bay taallaa. Rag runtii talaqabeena baa gacanta inagu haya. Ilaahay hanoo barakeey, Ilaahay hanoo barakeey dowladdeena. Ilaahay waxa weeye inoo taabageliyo. Maasha Allah, maasha Allah, meel siyaasad waaweyn bay ciyaarayaan. Waayahay, Professor Ciid iyo dowladda federaalka baa arrinkaas gacanta ku haya, sidaa ha loo ogaado. Laakiin dadka reer Isxaaq ee Hargeysa jooga looma sheegi karo, lama dhihi karo dowladda federaalka loo dhiibay. Jigjigay la aadeen, Wajaalay dhaafiyeen, Wajaalay dhaafiyeen. Iyagu intaa un bay rabaa. Ile dadkii lama dhihi karo Muqdishaa lala xidhiidhay, waxay leeyihiin gooni istaagi baad ka noqoteen. Waa dad naftaa dadka haysa naftood waa dadkanina. Hadda iyagii maanta wuxuu yidhi wadooyinkaa la furaya, confederation wax la yidhahdaa la qaatay, waxbaa isu xidhaya. Dee wadooyinkan cidda furaysa waayo? Ile innaga waxaan oo dhan joognay. Annaga haddaan arrinka iyaga la dhammayn, maxaa hirgelaya horta? Yaa horta waddadaa furaya horta? Wiilashaa salinta oog jooga baa waddada jooge, wiilashaas oo lala hadlin baa cidi furaysa albaab oo u tegeysaa. Wiilasha aad arkaysidoo 3000 oo tiknikada haysto halkaa jooga, ma cid baa u tegeysa? Ee afgalaaslayaasha haysta holac baa ka soo horeeya, cidna kuma dhicayso in maadeeraya. Marka waxaan alaleeyahay waxba qof inuu iska dhaho way fududahay, laakiin nabadgelyo markii la helo, damaanad qaad la helo, deegaankeena si xora ugu noolaan karno, cabsi aanay jiri karin in magaranaysa dagaalo dambe oo dib u dhacaan, way dhammaanaysaa. Qoladii horta halkaa joogtay ee Somaliland waxay leeyihiin, waxaan arkay kuwa galbadu jabantahay oo taagan tahay oo leh Deni iyo Cabdiraxmaan Cira wada hadlay. Meelay ka wada hadleen ma jirto, waa been, waa fake news. Deni halkaasuu ka hadlayo nabadda iyo waxa uu sheegayona dee waa wax iska magaranaysaa mujtamacaas oo dhan caam u ahaabay, laakiin meelay iyagu ku dhiilgareeyeen iyo meelay mataqaanaa siyaasadahaasi hadda ka muuqdaan waa laga yaabaa inay magaranaysaa la dhaho waxbaa xidhiidhaa jira la yaabay. Laakiin wax eeg eeg, deegaanka annagaa degan, annaga waxaa naga imaan dadka kale kama imaan karaan. Nabadgelyo aan anagu qaadan cid kale ma qaadan karto weligood hadday qayliyaan, waa xaqiiqda. Waaya, hadda marka waxaan arkay dad baa waxay leeyihiin Soomaaliya, waaya hadday saa tahay oo ay leeyihiin Puntland iyo waxaa wada hadlay Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro ha ka doonto dadka maxaabiista uu sheegayo Puntland. Kuwan macnaha simbal haddan kuwan si ula hadlo wey kuwa le dee halka annaga namaba qusayso. Marka cid aan anagu soo daynayno male, annagu markaa namaba qusayso arrimahan. Macnaha waxaan tusayaa arrinkan maxaa looga dan lahaa. Annagu horta marka hore waxbaanu riixnay, iyagu waxay yidhahdeen Oromaad xitaa noo soo daysay. Oromo maahayna, kuwii dagaalka aanu ku qabanay baan soo daynay. Idinkayna idinka mid ahaayeen, ama ciidankiina ha u shaqaynayeen ama baalkeer ha ahaayeen, kuwii idinka idinka mid ahaa baanu soo qaqabanay oo idinka idin sheegtay, iyagaana kusoo darnay. Waayahay, haddaba laakiin reer SSC o idhegaysta, wiilashaasi waa 11 wiil. Anigu ma kala saarayo ciday ahaayeen, laakiin waxa weeye wiilashaas wiilal ehelkayaga bay ahaayeen. Anigu hadalka ma aqaani, anigu ma taqaan sida waxaan u hadlaa, ma garanaysaa bahalkeer. Eega, gobonimadeenu iyo sharafteenu waxay ku jirtaa maanta wiilashaasi wax weyn bay inoo ahaayeen, qiimo weyn bay inoo ku fadhiyeen, rag tolkeenay ahaayeen, rag ilmaadeerteenay ahaayeen. Anigu ciday doonaan ha ahaadeen, wiilashaasi maanta wallaahi bilsaan ugu faraxsanay uguma faraxsan wiilashaas. Waanu u diyaar garoobeynaa, waanu maamuusaynaa, waxa weeye sharaf iyo karaabaan u haynaa. Waxa weeye wax ayna abaalkoodana waa naga helayaan ilmaadeer. Rag anagu abaal laawayaala ma nihin, nimankaas ma nihin, raggaa tolkayaga ah ma nihin, ma garat. Marka ninka raggaa maalin baad ma garanaysaa aragtaa qiimaha uu ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay yaan idinka laftarkiina Facebook iyo TikTokan ciyaaladan qalbadu jaban tahay ee dumarkan iska qiirooyan u badani, waxa weeye wiilashaa yaan arrintooda layna ka siyaasadeen. Idinku intaa fahma, saasaan anagu idinkula talin si nin weyn baan idinla hadlay. Annaga wiilashaasi iyo waxa jira oo siyaasadda ah way kala duwan yihiin absolutely. Marnaba inay siyaasad wiilashaasi galaan maaha. Taa way iga haysaan soo maa ilmaadeer tolkayow, tolkayow, intaana waa idinku sheegay inaad idinku siyaasadda fahantaan laftarkiinana waa idin iska caadifad hadlin. Reer Sheekh Isxaaq caadifad bay ku dhinteen oo 34 cidlada u taageen, waa dad qiirooda, waa iska qiirooda, muxub bay ku dhinteen, muxubayayna noqon. Cabdimudalib Aarsade ragga la midka ahi waxay nooga qiimo badnaayeen 100 maxbuus aan ahnay, way nooga qiimo badnaayeen. Runtaan idin sheegaya, 25 baa sii dayeen, 11kaas Cabdimudalib keligiisa 20 noogu dhigmay. Anaga ma kala jeclay ilmaadeeraya, anigu runtaan idin sheegaya, mayla socota tolkayow? Fahma, wiilashaasi waa wiilal annaga naga mid ay ahaayeen. Anagu reer hebel ma dhahayno, anigu qabiil kale kuma tilmaamaya. Rag aanu ma garanaysa ilmaadeerayaal aanu tolkayno isla soo halganay bay ahaay. Waa in caqligiina laga faa'iidaysto maaha idinka laftarkiinu inaad bilaa caqli noqotaan maaha, inoo jambal la idiin soo tuuray inaad qaadataan baaskiisa absolute. Taa waa idinka digayaa tolkayo. Waaya, siina sheergaraya maqaaxida maalmaanta kale waa la sheergaraya. Anigu sadaqa idinku tahay intaas. Haddaadba WhatsApp leedihiin kuwaa gegeeya, group haddaad leedihiin Dhulbaanto ku xidhnaada oo geeya.
Maantoo kale waa de waa dadka waxa wanaagsan waa la isgaarsiiya. Waxaynu rabnaa meesha waa social media, waa layna daawanaya, waa muraayad inaynu arrinkaa aad iyo aad. Waxaan idiin sheegayaa, Cabdimadalab iyo waxay nooga qaalisanaayeen rag badan bay nooga qaalisanaayeen, sharaf iyo karaamo ilmaadeerayaal. Annaga iyo madaxweynaha iyaga iyo reer SSC, wallahi dhooshaanu ka qoslaynaa, waanu ku faraxsannahay. Wax hadda meesha nagaga xidhan oo saraakiila, wiilka xildhibaanka ahaa iyo wiil kalaa jira. Dadka kale meesha jooga dad shacaba uunbay iska ahaayeen. Meela socota wax kaloo annaga hadda saraakiila oo meeshaa noogaga hadhay ma jiraan. Hadalkaasaan idiin sheegaya. Waaya, arrinkanna yaan la siyaasadayn. Wiilashaasna waa in loo kacaa, la soo dhoweeyaa, sharaf iyo karaamo tolkayow. Intaas waa iga cods inay idinku jamballada qaarkood iyo haddaad war gabdha yaryaroo TikTok isku haysta waxay isku caayayaan, ha noqonin inaad raacraacdaan. Islaamo yaroo iska qiiroonaya haddaad raacraacdaan iyo waxaas iyo gabdha isximinaya noqonaysaan. Raggiinna iyo dumarkiinna intiina caqliga u saaxiibka ah, wiilasha arrinkooda marnaba yaynan siyaasadin. Wiilashaasu waqti adag bay nala soo galeen, niman xabsi inoogu jiray bay ahaayeen. Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo systemkeena SSC Khaatumana priority wallaahi kow bay ka ahayd. Habeenkii markii la go'aaminayo, ra'iisul wasaaraha laga codsanayay, waraaqda loo dhiibay, xitaa annagu uma aanan ogeyn waxay kusoo jawaabanayeen wixii kale. Laakiin Ilaahay fadligii waxa weeye arrinkaasi waa soo dhammaaday. Raggaasi Jigjigay joogaan, waa xor. Waxaan kaloo idiin hayaa warweyn oo kale. Qoladan reer Sheekh Isxaaq ee halkaa degan, horta waxaan idiin sheegayaa jamballay damceen inay diraan, laakiin aad ba horta siyaasaddii waanu baranna, siyaasaddii waanu baranna, siyaasaddii waanu baranna. Waxay ka cararayeen oo lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyaan loo dhiibin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Jigjiga hadda waxaa la iisoo sheegay in uuba joogayba oo Jigjiga uu kusii sugayey ambasador Ciid oo dowladda federaalka ka socda iyo mas-uuliyiin dowladda federaalka ka mid ah hadda Jigjiga jooga oo wiilasha lagu wareejinayaa. Dowladda federaalka mas-uuliyaddeeda qaadaysa, halkaasi Xamar bay geynaysaa, halkaasaa laga soo qaaday, iyaga hadda lagu wareejinaya. Mayla socotaan? Dad kale Garowe loo gudbinayaa de Garowe.
Taa marka laga yimaado, 1998 ayaa Puntland la aasaasay. 1991 waqtigii intaa u dhexaysay iyagoo la joogay bay haddana Puntland ka qayb galeenay. Fiidiyoyadooda waa ku jiraan oo abwaankii weynaa ilaa u naxariisto Jackadiya xitaa ka gabyaya oo lagu soo qaadanaya. 1998 halkaa markay bahashu marayso biturinayso, 2007 ayaa magaalada Laascaanood Ugaadhyahan iyo Jaacsiyaad baa isku qabtay. Ugaadhyahana Puntland bay raaceen, Jaacsiyaadna Somaliland bay keeneen. Tukaraq bay Somaliland timaaday. 2007 ilaa 2023 intay u dhexaysay Somaliland bay magaalada Laascaanood ay ahayd. 2023 Puntland baa qabsatay magaaladii. Puntland markay qabsatay 2024 federaalkay barootinkoodii haddana u tuurteenay. Ninka magaalada Laascaanood la degani waa jirjiroole weeye. Shan jeer buu isbedelay 30kii sane ugu dambaysay. Saddexdii sane ugu dambaysana saddex jeer buu isbedelay. 20kii sane ugu dambaysana afar jeer buu isbedelay. 30kiina shan buu isbedelay. Caalamka ma jirto magaalo noolaataa oo bilaa dekadii ma jirto. Waa inuu magaalada ay dekadii ku xidhan tahay. Aniga ii furan.
Laasqoray soo degan qaatuma Laasqoray.
Dekada Laasqoray waa dekad reer Somaliland ay leeyihiin. Nimanka Aadan Siciid ee halkaa degan waa niman Somaliland qarankeeda ka qaata oo ciidan Somaliland baa degan. Ninkii dafiraya ee halkaas soo gelaya Warsangeli aniga igu beeneeyey. Iyadoo dagaalkii Gooja Cadde uu socdo, Somaliland waa tay tegaysay. Waa arrin xaqiiqa ah weeye. Maba fogeyaan oo dhulkani waaba dhulkayga weeye. Waqdariyaan deganahay iyo shidan oo Laasqoray u jirta 25 kilomitir. Bahashaan anigu halkayga aan soo dhammaystiray, su'aal buu ninkaasi weydiiyey. Jabhaddan sidee looga takhalusayaa bay ahayd su'aasha meesha taallay. Su'aashiina anigu waxaan ku soo koobay shantaa maamul ee 30kii sano u dambeysay soo dhacay, siyaasooyinkaa maanta isbedelaya, siyaasaddanay maanta meesha la yimaadeenna inaanay gobolkan mid ka shaqaynaysa aanay ahaynay. Sidaa la ajligeed Khaatuma maanta wax sii jiraysa maaha. Gobolka Sanaag maanta Khaatuma wax la yidhahdaa ma joogto. Dhanka Warsangeliga marka laga tago, aniga waxaan ku hor fadhiyaa meesha la yidhahdo Aasaasan oo Sool gariye ah. Dib qarax baan halkaas ku hor fadhinaa.
Maanta waxaa la marayaa, waxaa isku soo dhinac qabatay Puntland iyo Somaliland. Muddo badan bay horta Somaliland Puntland halkaa deriska ahayd. Waxay la wada ka dhexeeyana waxay ahayd waxna in la kala goosto. Haddii xiniyo wax lagu kala qaadanayana, xiniyo waa laisla imaan karaa, rag derisa wey. Midda maanta taagan markaan usoo laabto, ninkan dhalinyarada hadda meeshan wuxuu yidhi Laasqori anigaa leh, dekeda Laasqori anigaa leh. Hadalkiisa ugu dambeeyana waxay ahayd anigu dekedeedu waa xiis iyo mayr. Asagii baa marka isu jawaabay, wuxuu yidhi dekedaada waa xiis iyo mayr. Laasqori niman Warsangeliyaa leh, waa reer Puntland.
Dhalasho iyo dheef iyo dhib iyo wanaag intaba Puntland bay la wadaagaan. Maalin dhaweyd bay waxa weeye arkaysa gudoomiyaha Laasqor asagoo hadlayo leh, annaga waxa weeye dad Puntland daraanahay, calanka Puntland baa ka taagan, saldhigga Puntland baa ku yaal, haddana waa idin soo hari kara halkan. Sideeda marka in la iska riyoodo waxa ka qurux badan in xaqiiqada laga hadlo. Dad gobolka Sanaag la yidhaahdo waa Puntland. Somaliland gacmo gacmayn iyo khaladaad badan ay ku wado waan dareemaynaa haddaan reer Puntland nahay. Waxa aanu rabno oonu Deni ku hadlayo u leeyahay dadkan waxaan rabnaa inay wada noolaanshaha iyo nabadda ilaaliyaan, waa khaladaadka ay gelayaan. Jawaabteeda haddii loo baahdo way helayaan waqtigeeda, laakiin waxaan ilaalinaynaa nabadda, Soomaalinimada, bini'aadantinimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed sida dhaqanka ahaan jiray. Haddii taa la garan waayo, tillaabada waa la qaadaya, waana loo diyaar garoobaya. Waqti haddeer waqti dhowna waa bilaaban doontaa. Waxyaalahaas Somaliland uga degayno wey. Gobolka Sool la yidhaahdo niman baa degan, Dhulbahante la yidhaahdo iyo Soomaali kaloo la degta, way Somaliland waxbay ku darsadeen, way la dagaalantay, dadkii bay laysa, waa xasuuqday. Dal marka dad iyo dal ma lagu xukumi karaa xasuuq iyo qaab gumaysi u eg iyo qaab waxa weeye gocosho ah laleeyahay waabaa Siyaad Barana xasuuq? Hadday hanan waayeen dee dadkaas way isxoreeyeen. Waxa weeye maantana Isaaq meesha ma iman karo. Dhulbahantana wax laga weydiinaya iyo Khaatumo, laakiin Sanaag waxa weeye kuma ay darsamin Khaatumo. Iyaga waxa weeye hadda kula Puntland baanu nahay, Isaaqa kuma ay darsan. Waxay shalay ku darsadeen Isaaq cidda Cirgaabay ahayd, Cirgaabana ayagaa Isaaq intay dadku weerareen, dad shacaba madaxa ka soo garaacay oo soo qaxiyey. Maantana waxa weeye guryo xoog ku haysta, aftuub ku haysta, markaasuu dowlad ka sheekayn karaa. Iyo marka Deni wuxuu yidhi annaga iyo Somaliland waxaan rabnaa, Somaliland waa dad Soomaaliyeed buu yidhi, xaquuqdoodana way ka hadli karaan. Isagoo ka hadlaya Deni waa nin weyn oo siyaasiya federaalka ka hadlaya, haddii ay go'ayaan, hadday dhiba sheeganayaan, miiska wadahadalka waa imaan karaan. Laakiin annagu Khaatumaan kala hadlaynaana ma oran, gobolka Sanaag iyo Sool baan ka wada hadlaynaana ma oran. Jawaabtu say u dhigan tahay waxa weeye dadkaasu way ka hadli karaan, waxay xaq u leeyihiin. Tabashada ay qabaan baa waxay tahay waa go'aynaa mise ma go'ayno wey, waana inay miiska wadahadalka yimaadaan buu yidhi. Haddaydan aqoon marka siyaasadda iyo meesha loo socdo, waxa weeye aad tahay reer hebel, reer hebel ha iska celi, ama jamhadaha Puntland baa jamhada, Somaliland baa jamhada, marka Khaatima waxa weeye maamula dal xoreeyow, de wuxuba waxa weeye waxay noqonaysaa US inay koonfurta joogto oo waxoo dhan ay jabhada yihiin. Laakiin haddaynu maamul iyo reer walba xeradiisa meeshaas ha maamulsho ay tahay, Warsangeli iyo waxa weeye Dhulbaahanta iyo Majeerteen waa jifi wey. Ayagana haddii reer walba meeshiisa joogayo iyo isaga wax u kala goosan lahaa yaqaana. Wiilka Isaaqna waxaan leeyahay, war deegaankaaga Allah kugu anfaco iyo intaa haysatid. Haddaa garan weydid, shalayba waxa weeye xabadda waa lagu wada jiray, tan Sanaagna maanta waa lagu wada geli doonaa. Ha isku dhex tuuri meelaan ku qaadin. Hadda waxaa lahayd Laasa Surad baa sheeganaysa, dadkaas waa dad kula degan oo adaa u dowladaynaya. Haddaase waxa weeye khaladaadka aad ku xadgudbaysa maalin walba dadka kula degan garan weydid, oo waxa lagaaga degayo maalin walba laguu sheegayo waa Soomaalinimada, waxa la ilaalinayo waa bini'aadantinimada, waa wada noolaanshaha, wax kale ma joogaan. Anaa taa kuleh deegaan indhasarxaadka aa wadaan baa wuxuu yahay yoocadaan tegaynaa, xaggaan tegaynaa. Yoocada huluc baa ka sokeeya niyo, waxaa ka sokeeya qarax isku xoornimada, indhala'aanta, inaad inta iska daysaa xaqiiqada ku noolaantaan wey. Annagu inaanu waxa weye xaqiina ka hadashaan, sida madaxweynaha uu sheegayay, xaquuqdiina ka hadashaan, dad Soomaaliya aad noqotihiin waa aaminsanna, laakiin wax kale idima naqaano. Xaq baad waddanka ku leedihin, waxaa ku leedihiin xornimada Soomaaliya wax ka ahaydeen, maanta aad waxa weye dad Soomaaliyeed tihiin, intaas aanu kuu ogaa. Laakiin reer kalaa reer kale u dowladeynaya ma dhacayso. Warsangeli iyagaa halanka kuleh, Puntlander baa nahay, iyagaa waxa weye Puntland difaacaya, iyagaa matal lambar ka ah. Adugu marka meesha aad waxa u socotid waxa weeye haddii ama xiniyaha ku gaarsiiyeen abaar waxba laguma helay, ama waxaad tidhahdaa in adeerow waxa weeye anugu ummadda Soomaaliyeed dowladnimaan rabaa. Dowladnimada aad rabtid marka waxay noqotay dad kula degan Cerigaaba kula degan inaad qaxisid waay. Sideeda markii laga yimaado nin walaalkiis waxa weeye cabasho qabo oo waxa weeye aduulaan ku tahay, xaggee iga rabta aniga marka inaa iga lefleftid oo tiraad Majeerteen baa jeclahay, Warsangeli waa nabca, ma garan karo ayadana. Warkan waxaan kusoo ururinayaa, warniyahow dal xoreeyow, waddanka madaxweynaha lagaaga dhigay.
Maantana waxba ma haysan.